Somewhere else. Tell us your badge number, you fucking idiot. This is a private.
Laakiin I'm not gonna allow any person inta u yimaado gabar Soomaali ama qof Soomaali ku abuse gareeyo. Waa mahadsantihiin.
Assalaamu calaykum, subax wanaagsan, maalin wanaagsan dhammaan asxaabta meel walbo adduunka joogtiin. Isoo naqa dambe oo xiise leh. Waa anigoo walaalkiin Maxamed Buskud. Halkaa toos noogala socotaan waa janaalkeena Maxamed Buskud Official ama maqaaxideeni Baar Hay Dhaafin. Haddii aad nagu cusub tahay oo ay tahay markuu wareyso na soo booqatay, waxaan si xushmad leh kaaga codsanaynaa inaad subscribe noo saartid, gambaleelka furo, rukuma janaalka si aad u noqotid qofka ugu horreeya na daawado. Haddaa horey noola socoto ka mid aheyd asxaabta quruxda badneed oo horey ugu xirneed Baar Hay Dhaafin, waa ku mahadsan tahay lasii joogitaankaaga. Like saar, like-ta maqaaxida wadahadal iyo gelin waa free, waa bilaash. Waxaan idin weydiinayno like iyo commentiga waa free. Aad iyo aad ugu mahadsantiin, kuna soo dhawaada janaalkeena. Maalin kaloo qurux badan, maalin kaloo cusub, isoo naqa dambe oo xiise leh, weekend cusub, adoo caafimaad qabay, anagoo caafimaad qabno. Horta haddaa isoo laabno, alxamdulilah, wax walba caafimaadka ka muhiimsan. Kafeegi. Waxaan rabaa marka inaan wax yar ka dhaho arrintii shalay ka dhacday Minnesota. Minnesota maydhe, Minnesota war ma karnabe, Minnesota iska dhe, Maraykanka. Haye, askari madow ah oo Afrikaan ah hooyo Soomaaliyeed si xun oo wuxuushnimo ula dhaqmay, laakiin geesi Soomaaliyeed security ah meesha ka shaqaynayay oo sharcigana wax ka yaqaan, deedaa security waa taqaana mugta, ayaa askarigii madowga ahaa meeshuu joogay, yani meeshuu lahaa ama meeshuu mudnaa booskiisa dhigay wiilkii securityka ahaa ee Soomaalida. Xataa waxaa lasoo bandhigay video qeyb labaad oo siday u murmayeen iyo waxa dhex maray. Intaas kadib wiilkii ayaa Soomaalidii oo dhan, annagoo dhan u hambalyeynay, shaqo adagu qabtay. Waa wiil geesi ah oo ka celiyey hooyo Soomaaliyeed nin madow ah ku xadgudbaya, cunsuriyeynaya, si xun ula dhaqmaya. Okay, askarigii ayaa ka hadlay siday wax u dhaceen, bal aan isla daawan marka. Okay, askarigii siday wax u dhaceen aan isla daawano. Waa kana asoo faahfaahinaya geesigii waaya geesigii.
Kulmay walaalkay samigayga Cabdixakiin oo ah securityga mallka Karmel. Dad badan oo asxaabteeda reer Snapchat ayaa xalay, weliba gabdhaha Soomaaliyeed ee gobolka Minnesota u badan, waxa ay qireen wanaagga uu leeyahay Cabdixakiin iyo wuxuu Soomaali community u qabto.
Yani gabdhaha Soomaaliyeed iyo dadka wiilasha Soomaaliyeed iyo inta aragtoo la joogto mallka security uu ka yahay laiskumaba haystaba, intaas waaba arkaan, live ay u arkaan. Laakiin inta ka daawatay Facebooka ilaa iyo YouTube-ka, annagoo kale ayaa u qorayna inuuba geesi yahay oo arrin wanaagsan u qabtay. Okay.
Kulligood waa u soo hambaliyeeyeen. Caawana waxaan idiin hayaa videogii labaad, part two, oo ay yaabi doontaan askarigii cunsuriga ahaa isagoo madowa Soomaalida cunsuriyeynaya, innagoo u dagaalana iyaga. Marka Cabdixakiinow, aad bay shacabka Soomaaliyeed kuu jecel yihiin.
Anna aad aan u jecel.
Yani video part two waxay tahay markuu la murmayay askariga uu hooyada ilaa iyo mallka inuu ka dabagalo, ilaa meel walba uu adiga ku xadgudbo, uu sharafteeda iyo siduu rabo uu ula dhaqmo. Soomaaliya waxay isleeyihin waa sharci mataqaana, waa fulayiin. Video qaybta labaad waa idin tusaya, bilow waa idinka tusaya ayagoo murmayaan. Okay, asaga sida geesinimada uga difaacay hooyada, laakiin geesigan da aniga magaciisa taa ugu wixi geesigan, dhegeysta warkiisa.
Dadkayga Soomaali la'aanteed waa abaar. Dadkayga waa Soomaali. Ninka gabar Soomaalida ku cirsata, beri wiilasha u cirsanaa.
Maasha Allah.
Waxaa Soomaalida waxay ku mamaaday wiilasha qal dib ay quusteen. So ninka gabar halka ku cirsatay, beri Cabdixakiin u cirsanaa, waana u cirsanaa.
Maasha Allah.
Waa xaqiiqa wallahi taas. Maanta haddii shib looga dhaho oo gabadhaas Soomaali meesha ku ceersado, wuxuu rabo ka samaysto, ilaa gudaha la galo, annaan ku fiirsado, beri annaguna ceersana, raggu ceersana. Saas waa xitay beri ragga waay, beri dambe hooyooyin, beri dambe waaye maamooyin, marka dambe aragti Soomaaliya oo dhan ugaarsanaya.
Meeshaan waa private property. Khayrlaas ninka meeshaas kale anaga wada degan meeshaan. Asiga Ilaahay sii ganac ka ganacsan meesha, laakiin I'm not gonna allow any person inta u yimaado gabar Soomaali ama qof Soomaali ku abuse gareeyo. Waa mahadsantiin, ha laisku wada istaago kulli.
I'm not gonna allow anybody inuu gabar Soomaaliyeed meeshan ku abuse, gabar Soomaaliyeed uu dulmiyo, gabar Soomaaliyeed uu wax u geysto.
Gabdhaha Soomaaliyeed waa ujeedin meeshaas dee, adinkoo laafiyoonaya, bidixda ka laafiyoonaya, make upkaaga iyo qasilkaaga iyo kuwa cagaar iska marsada. Mogta horta ma aqaan wax wejiga la marsada, qasilka miyaha qaara ukun iska marsada, ukun iyo bur iyo cagaar adinkoo idin marsaya mara, igaarkaana idin joogo, cid wax idin dhaysa male, sidaad doontiin ugu galgasha, laakiin sharciga la jibinaya.
Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Waa videogii labaad. Waxaan la kulmay walaalkeen Cabdixakiim. Calankii Soomaaliya ayuu ku dhejiyey parkingka laga soo gelaya, kii Maraykankana waa kaas isaga laftiisii bartaa ku dhegan. Waa wada aragtaan, soo maaha? Maasha Allah.
Meeshii shalay uu ninka ku xumeynaya madowga ahaa, gabadha Soomaaliyeed calan Soomaaliyeed uu ku dhejiyay. Zonahan waxaa waaye zona Soomaaliya waay, maba soo geli kartid. Aw madoobow, aday ku taallaa marka, ama Nigerian ahaw ama Cameroon ahaw ama Kenyati ahaw, dhinac kale u wareego. Aniga Soomaali maryool la mogta, hal mar haddaa noo jabtid kaa hari mayno. Habartii waa yeela guriga joogta, xataa garuunkeeda iska soo qaadanay kasha xawaajiga. Askarigaas waa jabay bes waay, waa iska eryanayna. Soomaali adoo joogo, jimcaha markii tahay, xaafadda la wada joogo, banooniga uu idinka dilaaco, waxaa qabateen aa weysin, meesha iska fadhidiin, ey ma soo gala xaafadda, ey ilaaha maqlaay Madiina ilaa iyo Kaaraan waa la bursanaa lebis qababababa, kaara xataa waa la marsiinaa, xaafad ka xaafad wuu noo jabay mogta. Soomaali haddaan saasaan hadda askarigan waa noo jabi, meesha ku aragtaan hala eryada.
Calankan Soomaaliyeed gabadha aad u jecla walaasha ii keentay Soomaaliya.
Haye.
Gifti ii keentay.
Haye.
Halkaas ku dhigtay dadka Soomaaliyeed indhaha ay ugu raaxaystaan. Gabadha ii keentay, khayr Allah siiyo.
Maasha Allah.
Aad u mahadsantahay kulligii, waa salaama walaalahay.
Videogii part two ayaan haddeer Cabdixakiin siiyey isagoo iska celinaya si raganimo oo geesnimo ah Soomaali lagu yaqaanay askariga xunka ahaa ee African Americanka ahaa.
Insha Allah.
Calanka Soomaaliyeed gabar Soomaaliyeed isoo iibisay buu yiri. Gabdhaha Soomaaliyeed taqaanintay waa dhiig keliya waay. Calana lasoo gaday, meesha noogu dheji aba la yiri, meesha noogu dheji. Snapchat, Facebook oo Cabdixakiinna waa lasoo dhigay shalay, waraysi markuu ka qaadayay waa arkayay Soomaalidoo dhan, anna YouTube waa soo dhigay. Soomaalidoo dhan waxay dhaheen waa geesi Soomaaliyeed, waa haliyey Soomaaliyeed, waa haliyey Soomaaliyeed. Waa sax. Security haddaa tahay, meesha ka shaqaysid oo meesha Soomaali lagu abusayo ama lagu dulminayo, wuxuu doona ha ahaadee, waa inaad ka celisid. Xataa Soomaali kale hadduu ahaan lahaa askari gabadha saas u galo, dee waa inaad la hadashid. I'm not gonna allow, wara Ingiriis khatara looga hadla waqti. I don't allow Somali women in meesha lagu harash gareeyo, lagu dulmiyo. Yes, Ingiriis waa aqaana mugta horta, alaabta alcimra aqaana, laakiin waxaa waaye Swedishkan yaroo jajabkan baranaya iga baabi'ib. Marka calanka gabar Soomaaliyeed u keentay wiilkan, annagana waxaan leenahay maasha Allah, adigoo kale Allah noo soo badiyo. Soomaaliya haddaan nahay, dhinaca sharciga waa ka dhimanay, sharci aqoon ma nihin, sababtoo ah waxaan anaga xaq u leenahay iyo wixii xaq noo laga leeyahay maba naqaanba, waa ka cararaynaa. Boolisow wixii waxa imaado waa ka banaynaa. Waxyaaba waxaa jira adiga xaqa u leedahay oo ka murmi kartid, xataa ra-iisul wasaaraha, madaxweynaha waddanka haddaa hor istaagta aad la murmi kartid. Freedom of speech aa jira. Annaga as boolis yoona soo galin, askari waa iska haadaynaaba. Gabdhina ayadoo xijaab weyna carare, Faaraxina soo macwiistiisa ama surwaalkiisa dhinac ka jiidaya oo cararaabis.
Ee isaga marka dadka caddaanku dilaan ay Soomaalidu u doodaan U hiilin jiray ee Black Lives Matter maalin walba aanu taagnayn.
U hiilin jirtay. Taagnayn.
Cabdixakiin oo si geesinimaad yeeshay, gabdhaha Soomaaliyeed, gabdho badan oo Soomaaliyeed xalay kuu hambalyeynaya ayaad aragtoon kuu soo wada diray.
Si fiican.
Soomaaliyay toos.
Ina waa ku dheesheen dee gabdhaha Soomaaliya. Maxay tahay raggii oo dhan anaga xataa u hambalyeynayni gabdha Soomaaliyeed kulaha, anagoo dhan u hambalyeynayni, anagoo dhanaa lehen waa geesi, anagoo dhanaa lehen waa libaax, anagoo dhanaa lehen waa dharkiisu wataa, xataa weli isguuridkiisu wataa.
Soomaali ha toosto, ha Toosoo isku tiirsada.
Toosoo isku tiirsada. Hadba kiina taag daran taageera weligii. Part two caawa iga suga.
Taageera weligii. Insha Allah, thank you.
Laakiin waxaan la yaabaa Soomaalida marka ninkan oo kale geesi ah gabdha Soomaaliya saas waxa u qabtay, Soomaalinimo u difaacay, calankii loo geel, maasha Allah, waxaa tahay libaax la dhahay. Dadka qaar iska soo boodaya, waxay ku leeyahay geesi waa qabiil hebel waay mogta, wax walba qabiilan la aadna. Geesi inuu yahay horta waxaan ku ogaaday qabiilkiisa ree hebel eh. Qabiil war qabiil ma taagno meesha, calan buluuga taagan. Wabilahi tawfiiq. Waa Soomaali, waa Soomaali, waa Soomaali. Hadda shalay waxaan arkaya laba wiiloo Soomaaliyeed oo ordo oo arrin ku dayasho mudan sameeyey, arrin wanaagsan. Kaalin koowaad waa laga galay, dhib ma lahan. Labaad iyo saddexaad biladay leeyihin mogta. Goldiga hadduu qaato kan koowaad, labaadna waxay leedahay, maxaa laleeyahay, qalinka, saddexaadna maarmiya ma waxaasay kala leeyihin, kaalmo kaalmay leeyihin. Labaadkii Ayaa waxaa galay wiil Soomaaliyeed asoo gal rabo. Waxaa kaloo soo socday wiil kaloo Soomaaliyeed saddexaad, mid kale oo waddan kalea ku dhex jiray, wiil kaloo Soomaaliyeed afaraad ku jiro. Markaasuu yiri: "Soo soco, war soo soco, war Faarax Mijabasto, soo car, war Faaraxo, anagaa tolke, ha niyad jabin, labaad haddaan kale, saddexaad gal." Oo isdhiirgeliyeen, waa imaadeen. Soomaalinima shallen ugu dhin wanaagu qabtay kan waa xalay qabiil ab la soo dhejiyay. Ninkaa waa geesi ciddaasa, kanna waa tacbaan ciddaas, asaa soo jiid qabo. War qabiil ma taala markaan oo kale, markaan oo kale calankaas buluugay taala. Marka naga daay waa wiilkan. Waxaan leenahay geesiyaa tahay, wiilashaasna arrin geesinimaa samayseen. Wixii wanaagsan oo sidaan oo kale oo ku daysho mudan waa lasoo bandhiga. Marka security hadaad tahay, meelaha ka shaqaysid Carabta ama meelahan kale, gabar Soomaaliyeed saas hadaa saan oo kale, Cabdixakiin oo kale uga difaac. Marka intaa kusoo gabageynaynaa videoga part two-ga. Markii isla murmayeen asagii askarigii kale madowgana waa soo gelinaa, bilowga arki doontiin. Soomaali haddaana dameer dhaan raacdayana shalay ninka madowga markii la dilay kuligeen xataa Soomaali waa loo buraan buraan meel walba calna Black Life Matter ku yihin. Maantana waa kan ayagaasaan noo galaa. Ruuxaan Soomaali ahayn yaa loo buraan banaan bixin. Horta annaga haddaan Soomaali nahay, dameer dhaan raacdayaan nahay. Geed jirjirool dhahaa jira yidhi oo meel walbu kor ku midab ah, madow hadduu kor madow naqanayo, cagaar hadduu kor cagaar naqanayo. Soomaali haddaan nahay saasaan nahay. Waxaa nahay dameer dhaan raacday. Ajnabigaasaan iska jecelna, ajnabigaasaan daba cararayna, ajnabigaa waxaa u malayn ab wax waaweynka annaga. Nin madowaa shalay la dilay, adduunka dhana loogu banaan baxay, waa loo mudaharaaday. Black Life Matters, Black Life Matters, Muqdisho, Gaalkacyo, meelahaas waddankoo dhanba islaan Soomaaliya u buraanburaysaan arkaya, xataa u buraanburaysa madoogii shalay aan garab taagnayn. Waayo wax hadda Soomaali Black Somali maxaa black maahane Somali Life Matters maray hadda meesha ba'da saa lagu bedelo. Ha Soomaali waaye hadda waa kaasa BLM SLM inaan naga dhigo hadda Soomaali. Waayo wax maanta ninka saas dhahooyay waa madoogii. Waxa saas hooyadaas u burbursanaya saas ninkan uga celi madoob waay, waa iska dhaan raacd. Waraysi hadda shalay waxaan dhegeysanaya Cabdixafiid oo kale. Gabdhihina Soomaaliya u badan, runtii laga hadlaa fiican mugti. Soomaalida gabdhaha hadday ajnabi helaan waxay u malayn jannada inay kale, wiilashana sidoo kale. Hadda Cabdixafiid wariye weyn waa, YouTube-kiisaan daawanaya, wuxuu yidhi hal nin oo caddaan ah oo soo islaamaa afar Soomaali qabi waa la meherinaya, 57 pound lagu meheriyey buu yidhi gabar Soomaaliyeed. 57 pound caddaankaas almost waa free, waa waxaan $100 xataa ka badneen. Faarax Lugo Yare hadday ismehersanayeen isjecel yihiinna 10,000 oo dollaraba ugu yar baad uu ka kacaaba, 20,000, 30,000, 40,000, 50,000 oo dollar. Doqonta waxaa la yidhi hal ilay leedahay, hasha ilna walaalkeeda ku aragtay. Ana horta alxamdulilah aan dhahaa meherka hadda socda markaa arka saan le u fiiriya 10,000, saan le u fiiriya 5,000, 50,000, 30,000, 40,000, 100,000 arkay. Fiirskaan ku daalaaba aniga meherkan qaaligiisa u fiirsanay inaa aniga dhiibi camal wadnaha anoo dhiidan is arkaaba. Alxamdulilah xilliga hore beeca uu jabnaan kusoo aaday aniga mar hore. Hadda mar hore waxay ka xaraystani. Maxaa keenay marka gabar Soomaaliyeed oo sharaf badan oo qiimo badan nin xun oo caddaan oo madow, nin xun oo caddaan ama ajnabi wax raba ha ahaado, madow ha ahaado, wax raba ha ahaado, muslim hadduu inaa guursato diinta ma diideyso. Maxaa 50 pound iyo 100 pound looga dhigaa meherkii? Sheekh Saciid Raagaa ka hadlaya, wallahi billahi wataala, 20 pound gabar lagu meheriya arkay buu yiri, oo muddo kadib hadda nin kale oo Soomaali guursanayso $3,000 lagu meherinayo, waa isla gabadhii. Maxaa keenay ninka ajnabiga Ilaahay diinta kuu banaysay hadduu muslim yahay inaad guursatid, walaalka waa ina lama diidano. Laakiin maxaa keenay gabdhaha Soomaalida qaarkood, waa inta wanaagsan aan ka hadlaya, inta oo waxaan ka hadlaya ajnabiga raacday, maxaa keenay in ajnabiga meherka saas looga dhigo, almost free looga dhigo, 50 pound, 20 pound? Faarax Lugu Yaray maskiinkan walaalkaa kugu dadka kugu diinta ah, kugu dhaqanka ah, kugu afka ah, maxaa looga dhigaa 10,000, 20,000, 30,000 oo dollar? Nusboos muu gadanayaa? Company muu firinayaa? Business partner maana qarabtiin oo labaana oo ganacsi ku midoo maana qarabtiin? Maxaa looga dhigaa? Taasaan fahmi. Muxuu dheeriyahay canug cadaan dhalay? Intaas leel raba miya? Canug cadaan dhalay, canug ilan daawadan iyo waxaa loo mamarsanayo o dhanba waa in la iscadeeyo. Cadaan dhalay, wallaahi oo billah, dad wanaagsan way jiraan anoo kale oo maanta ajnabi haddii adduunka uu ka soo hara xataa inta naag ajnabi, wallahi anigu naag ajnabi iyo naag surwaal wadato naag u malay ani Maxamed Buskud an haddaan ka hadla, gabar hadday surwaal xiratoy baxdo ninab u maleeba anoo kale ila socda, ajnabina iska dhaaf, maba u maleeba. Dameer dhaaraacdan iska dhaafnay. Black Life Matters iyo intee Inta injeed kili jar ay dhan raxwin, xaggee u socotaa? Waa kula jira meel hirtan dadka la iska raacay, dameernaan raacdan iska dhaafne. Soomaaliya isgarab istaagto. Faarax lugu yaraan meerkiin ka yaray, subxaan Allah, 10,000, 20,000, 30,000. Markaas waxaa leedahay 50,000, 40,000 maxaa noogu dhigtay meerka intaa lagu soo fadhiisanaa? Wax ka qiimo badanay kuu dhaleen. War asiga maxaa u dhalowsaa kan kalena oo beri hadduu rabo Israa'iil ilaa Falastiin ilaa Bakistan, laakiin kan hadday u badato Gaalkacyo la aada, Boosaaso la aada, Baydhabo la aada, waa taqaanaa meesha joog, qabiilkiisa, ciddiisa, adeeradiisa, odayaashii, tolkiisa, xildhibaanka xataa dowladda ugu jiraa taqaanaa be. Hada Faarax Feer yar asina xabadoo cad hadduu helo maanta o dhan balaayo iska dhigaa, waa qaadqaada, waa dadafa, waa la carara. Waraa xaliin fuusta ku sugaysadna Faarax Feer yar waraa baba intaa u baxaya unukaa isleeyaan isxumaynin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Tan kalena ha laga daayo waxaan qabiilka laga dhigay. Wiilasha orodada shalay waxaa leeyahay kan qabiil hebel waay, geesi waay, kan qabiil hebel waay, tacbaan waay, asaa soo jiiday. Askariga hadda fiirso, dadaa dhihi doon qabiilkeen waa ciddaas, wax walba qabiil aa laga dhigaa, wax walbo qabiil. War Soomaaliya adduunka ka socoto calanka buluuga. Marka intaa ugu baxaya Cabdixakiim waxaan leeyahay geesiyaa tahay.